Liverpool, Chelsea, Manchester City. Allah, ilmo maxaa galabta gool lagu daldalay caaw. Galabta nimankii Liverpool ahaa ilmaha intay qabteen afar gool. Ninkii Chiesa ahaa akoonkiisii goolashoo furtay. Waraa cunug Ersand Nkunku maa la dhahaa, cunugan timaha u daban ee madowga ah ee garabka saas ugu duulaya galabta Chelsea laga qaataa laleeyahay. Durbaba heer Chelsea cabaadee bilaabeen, waana la gaaday. Sidee laacib sidaas ah? War waa 16 jiraa lagu leeyahay iyo 102 miyaa looba dhalan yahay. Sidee cunug physicalkaas leh, farsamadaas iyo talentigaas leh, sidee Chelsea ku fasaxday? Sidoo kale galabta Chelsea idan shanay dhiibtay, laba ninkii João Felix ahaa koobabka yaryar kaleba la safaaba cunugan. 75 daqiiqee maroosaa Manchester City videogan markaan duuwaayo, toddoba goolay leedahay. Ilmahan caawa ugu yaraan videogan kadib haddaa maqashid Citya a 15 gool ku badisay, habeensanin. Ninkii kii Doku ilmihii oo caawa daanga daango oo iskaga dhigtaba caawa iska dhex mir laba gool miya iyo saddex gool miya oo sii marooya, iyo ilmo yar yar oo caawa ninkii Guardiola ahaa oo kusoo shubtay. Liverpool galabta afaray ku badisay. Koobka horta waa soo gudbeen, waaweynkii dhan waa soo gudbeen. Ninkii Chiesa ahaa akoonkiisii goolashoo furtay, bedeloo kusoo galay haaftaankii. Liverpool goolasha saddexda ugu horeysay ninkii Jota oo iska noqday benjile ayaa ku tuurtay. Sidoo kale ninkii Alexander Arnold banaanka laga toogta. Arkaas laacib waa goolashiisa dhanbo alaabta cantuubka le waay, banaankaas le laga tooganaa dhar. Ninkaas marmar qaar ee ka jiifata maahane, laacib waay ninkaas. Sidoo kale ninkii Nunes ah waa lagu soo bilaab. Waraa Nunes zero waa, Nunes dacbaan eber waa. Xataa ilmaha yaryarka gool ma ka dhalin karo, ilmaha yaryarka xataa gool ma ka dhalin karo, eber. Cunug yaraaye asiga lagu balay 70 iyo waxa u watay waa soo galay, goola hore laga dhaliyay, asiga car ku taha waa kaay. Chiesa goolkiisa waa furtay. Bacteri loo jaaniska haystaa ninkan Champions League iyo horyaal iyo ma ursanayo, FA Cup iyo League Cup iyo wala adduunyadana adduunya wax la arkeynin male. Chiesa amaanta League Cup iyo FA Cup le Liverpool ku tashanaysaa inay safto. Waraha Liverpool guusheeda waxaa hadalheen qaatay cunugan Faransiista Nkunku maa la dhahaa, magaciis makaraay anee. Cunugan madoow ee galabta adduunka qabsaday, cunugan garabka sidaas ugu dudaay ee farsamada iyo talentiga physicalka, 16 jir waay. Aniga 18 iyo 19, 20 jirkan intee ka keenayna isdhahay. 16 jir waay, waa cunugii labaad ee ugu da-da yaraa ee Liverpool u safta waay, iyo 102 maalin yaa uu dhalan yahay. Cunugan Chelsea laga qaatay. Heer Chelsea cawoodba waxay bilaabeen, waana Liverpool waana khayaaneen, cunugeena hanoola soo celiyo. City hore usoo khayaantay, laakiin maanta adinka Liverpool aa idin dhacday, Liverpool aa idin dhacday. Waxayba taagan yihiinba hanoola soo celiyey anaga wiilkeena, waa nala khayaanay, waa nala afduubta camal. Ninkaan anaga meelaa ku bixina camal maba ogniba. Allah, walle cunugan il aan galabta ka arkay garbaan duqoobayaan sida Jota, kii sataha iyo Saalax igaan bedelkiis waa haysatay Liverpool. Heer Liverpool, Chelsea, adinka City aa soo afduubateen, adinkana waa niila afduubtay. Mustaqbalka fog ee Liverpool waa cunugan, cunug talent leh waay, wax badanna u qaban doona Liverpool haddaysan iska fasixin iyakana oo khayaano sida Chelsea u galeen iyaka haddii loo gelin. Kooxdii Chelsea ahayd wadadii guulahay kusoo laabatay, way soo baxday galabta. Kooxihii waaweynaa dhan waa soo baxeen, wax la falanqeeya male. Ilmo yar yar oo Serie B iyo Serie saddexaad ka ciyaaraan intay ka qabsadeen ee caawa jajabsadeen. Liverpool afar dhiibtay, Chelsea galabta shan dhiibtay. Ninkii João Felix ahaa laba gool dhaliyay. Felixkan asiga naftarkiisa zero waay. Xidigaha adduunkan waxa waaye markaa laacib soo noqotid, waqtigaaga iyo wax waa laga faa'iideystaa.
Laacibkan laacibiinta aan waqtigooda ka faa'iideysanoo ku jiraa. Barcelona soo mar, Atletico Madrid soo mar, Chelsea amaah ku mar, inta ka dhac meel kasta, haddana ma noqonin xidigaha meesha laga rabay, leebarkii laga rabay istaagay ma ahan. Xidiga gadaashiis soo baxayaa maanta leebar asigii ka sareeya taagan. Marka Chelsea ninkan wuxuu ka noqday horyaha FA Cup iyo John Falanks League maala, koobkan saddexaad ee Yurub inuu ka ciyaaray Chelsea ugu ciyaaray. Waxaas loo noqday iyo ilmahan yaryar koosana oo kale markii lala ciyaara FA Cup iyo in lagu soo tuuro. Laba goolna cunug difaac oo yar oo lagu soo bilaabaa dhaliyay, goolna Nkunku aa dhaliyay. Nkunku xataa boos joogta ah kama haysta Chelsea, xataa gool rigooroo cunay. Waa raaxaysteen Manchester City. Saacadan videoga duubooyo 78 daqiiqo camal, 75 anaa aan bilaabo video duubistiisa. Toddoba gool iyadoo lahaa videogaan bilaabo. Maxaa u fadhinaa? Toddoba gool ma u fadhinaa ani? Toddoba gool aa lasii marsiinayo ilmahoo hebeloo Farsan City maala oo Serie B aa toddoba gool lasii marsiinooya. Ninkii Maduku ilmihii oo iska burbursanooya caawa, ilmihii oo god god ah ugu jiraan. Saddex miyaa oo sii dhalinaya ujeeday iyo goolalna waa caabiyey caawa. Xidigaha ugu madaxa weyn ee City garoonka ugu jiro ku jiraa. Dadka kale Guardiola wixii ilmo ahaa caawa waa soo aruuriyey. Cunug yaroo waxaan arkayay oo laba gool sii dhalinaya hadda. Marka City caawa wixii ilmo ahaa waa soo qabtay. Cunug madow xataa physical aada u dhisnaa arkayay oo goolka saddexaad miya afraad dhaliyay. City ilmahan oo xooga weyn leeba haystaaye, muxuu suuqa u galaa ninkii Guardiola ahaa caawa? Ninkii waa iska faraxsan yahay, kee kursiga lugihiisa isku kor saartay, alaabtiis waa iskugu daba dhacday. Videogan kadib haddaa maqashid City a 10 gool iyo 11 gool ku badisay, habeensanin. Maxaa yeelay videogan 7-0 aan duubooya iyadoo mareyso oo 15 daqiiqa iyo wixii lagu daray ay ka dhiman yihiin. Marka ilmihii waxa waaye waa lagu duday galabta. Liverpool soo bax xalay, Aston Villa soo bax, Chelsea soo bax, City soo bax, kooxii waaweynaa way soo baxeen. Habeen dambo Manchester iyo Arsenal midaa la sugaa. Marka Manchester iyo Arsenal waa laba koox oo waaweyn oo qoorta la isku geliy. Waa midaa haraay habeen dambe saacadan, midaa ooynaya aa haraay, aa koobka ka haraay, ma fahanteen? Marka wararka 2-1 haddaan ku tuurto, ninkii David Moyes ahaa aa Everton loo dhiibay. Everton tababari waa laga buriyey. 19 kulan ee ciyaartay, saddex kulan bisleba ka badisaa lagu leeyahay. Jugtaa lagu hayaa kooxaha Serie B labaad miya iyo saddexaad miya ay ku jirtaa, meelaha hoos loogu laabto. Ninkaa marka David Moyes waxa waaye kooxdan 2002-dii ilaa iyo 2013-kii uu haayay. Marka muddo dheer, 11 sano ugu yaraan oo kooxdan soo maamulay. Waa koox oo yaqaano, laakiin hadda shaqa culusaa laga rabaa kooxdan inuu badbaadiyo. Everton markaa eegtid 15-tii sane ugu dambeysay mise 20-kii sane ugu dambeysay, koox Serie B loogu bartay ma ahan. Marka kooxdan inuu Serie B ka badbaadiyo waaye, shaqo culusaa u taalo. Marka kooxaha yaryarka uu ku fiican yahay David Moyes. Waa nin West Ham laba jeer soo maray, kooxdanna waqti qurux badan la qaatay, xidigo waaweyn soo saaray. Marka David Moyes marka kooxdan waqti uu haystaa wili toorneyaha labaad hadda lala geli rabaa horyaalka. Inta lasoo ciyaaray intiisaa dhiman, waad badbaadin karaan qabaa aniga foos ahaan. Ninkii Marmoush ahaana caawa goolkiisii 19aad miyaa oo u dhaliyay kooxdiisa inta Frankfurt ee Jarmalka, waana kulankiisii ugu dambeeyaa la leeyahay oo leeliyo oo kooxdiisa u safto iyo goolkiisii ugu dambeeyey, maadaama ninkan lagu kala baxay Manchester City oo imaan rabo Isniinta. 60 milyan heshiiskiisa lagu soo gabagabeeyey. Kulankiisii ugu dambeeyna caawa kooxdiisa guul oo gaarsiiyey, goolna waa u dhaliyey. Xidigaha waqtiga wacan ku jira sanadkan ayuu ku jiraa oo gool dhalinta tartamada Yurub markaa eegtid xidigaha tartamayo. Marka Marmoush Chelsea City agteeda waaye, difaacii Abduqaadir maalaha iyo waxaana waa gacantay ku dhigeen. Marka City waa iskugu daba dhacaysaa. Waa arki doonaa wararka kale ee soo kordha, waa idinla socodsiin doonaa. Aadaa umahadsantihiin.